Ciidamada nabad sugidda iyo booliska Soomaaliya ayaa howlgalo amniga lagu xaqiijinaya waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamada oo wata hubka iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa howlgalka xoogiisa ka sameeyey deegaanka Shaataalow iyo deegaanada kale ee u dhow, waxayna ciidanka ay baaritaan ku sameeyeen guryaha qaar iyo gaadiidka ay ka shakiyaanba. Saraakiisha howlgalka horkacaysa ayaa waxa ay sheegeen in ujeedadooda uu yahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga wadasoohinka u dhexeeya magaalada Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo, halkaasoo mararka qaar ay weerar ka fuliyeen Al-Shabaab. Deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya ayaa hore u geystay ciidamo fara badan, kuwaasoo mararka qaar dagaal adag la gala Al-Shabaab.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.